Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taariikhda maanta waa 16 bisha madaragtay Mee 2025. Waxaa baaqan ii soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo carriga Ingiriisiga, khasuusan magaalada London, niiga soo diraya. Baaqaas caawa aan isgu taagayo runtii iguma kalifnayn, laakiin waan ka maarmi waayey inaan ka aamuso, waan ka maarmi waayey, wayna ila noqon weyday, sababtoo ah xaaladuhu halkay wax marayaan baan arkayaa, siday wax u socdaan baan arkayaa. Marka aamusnaantu waxay ka dhigan tahay marka qaarkood ogolaasho iyo complicité iyo dulmiga aad arkaysid yaad ku raacsantay. Aamusnaantu waa taa. Marka dameerkaygu weysiin waayey inaan ka hadlo. Kow waa ruwaayadan dabaaldeggan la ciyaarayo ee xeerka Ciise ee abtaaladay, waan isgu taagi doonaa, ma garata? Waa xeerka Ciise waxaan caawa ka hadli doono iyo barnaamijka ka socda ee la qabanqaabinayo 24-keeda Mee bishan magaalada Canada ee Ottawa iyo ujeeddada laga wato, iyo ujeeddada laga wato waan isgu taagi doonaa. Waana mid oo iyadana madaragta waxaan doonaya inaan isgu taago raggan Cafareed ee ilmaadeeraday, khasuusan kuwa Jabuuti, khasuusan kuwa qurunka ee gudaafadda ah ee dhigcabayaasha ah ee taliska ku xidhan. Iyakana waan isgu taagi doonaa oo yakuna waxbaan maaragtaan iyo talooyin baan halkaas aan farta ku fiiqi doonaa. Khasuusanna beeshkayga waad aragteen aan soo dhigay caawa, kuwa maaragtay qurunka iyo gudaafadda ee Canfareed beeshashkooga soo dhigaya: Generaal Tahiro, Generaal Tahiro waa nin fiican, waa nin boqora, waa nin generaala, Jabuuti waa xukumi karaa. Waa gudaafad, qurun iyo gudaafad, sababtoo Tahiro dee Ismaaciil buu ku xidhan yahay. Waa waxaan odhan karaa waa daayeerka Ismaaciil, waa daayeerka Ismaaciil oo Ismaaciil buu u leefleefaa. Marka ninkaas dhiigga qaba, dhiigga ummadda reer Jabuuti qaba, weliba khasuusan ummadda Canfareed qaba, kontonkaa sinadood yay rag Canfara ay beeshkooga soo dhiganayaan, ay ku leeyihiin ya waa boqor, waa nin fiican, waa kani kale, waa adeerkay, waa aabbahay, waa kani kale. Waa gudaafad. Iyakana waan isgu taagi doonaa, iyakana waan isgu taagi doonaa. Canfartaas runtii dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti hadday ku ekaan lahayeen waxbay aan lahayn. Canfarta Jabuuti hadday dalka Jabuuti ku ekaan lahayen, laakiin waxaa loo adeegsanayaa inay burburiyaan, ay baabi'iyaan walaaladood kuwa Etoobiya jooga, Etoobiya kilirka labaad iyo Eritrea kuwa jooga yaa loo adeegsadaa si lagu baabiyo. Yaana adeegsada Ismaaciil Cudur Geelle ayuuna madaragtay u xil saaray Gremobil, daayeerkan madoobe u eeg madar shaydaanka ee ra-iisul wasaaraha lagu sheego, iyo wiilkan yaree kale madaragtay ee isaguna islaantu ay dhashay, Khadra Jaajuusa ee Nagibendaac lagu yeedhaa. Adu qurunkaasoo dhan iyo kuwo kale, Hebel Boos iyo kani kale iyo Xuseen iyo qurunkaasoo dhan yaa ku jira baabi'ista Canfarta. La mid oo dhinaca kalea oo Ciisana way taagan yihiin, Isaaqu waa la mid, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa bannaanka joogaba. Gadabuursiguna Waa la mid adu caawa Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu isku taagayaa bal ummaddan uu Ilaahay iga dhaliyey ee halgankayga aan dhowr iyo 30 sannadood aan u taaganahay iyo nolosha ay maanta ay ku jiraan iyo xaggay u socdaan iyo waxaa kaaga daran iyo kuwa facas soo kacaaya oo iyakuna dariiqii aabbayaashood qaatay. Waxaa weliba cajiiba kuwa madaragtay jaamacadaha soo dhammeeyey ee aan ka sugaynay inay dalka iyo ummadda madaragtay ay hor kacaan, ay madaragtay ay dariiqa fiican ay mariyaan oo qurun iyo gudaafad noqdo, iyakuna maaragtay hungurigaas u socda. Ha jaamacaddii dhannayd iyo iskooladii loo dhigay halkii aan ka sugaynay inay garab joogsadaan oy taliska madaragtay ay lugta ku dhuftaan, yaad mooddaa inuu kiiba kii ka dambeeyaba inuu halkaa taliska ka daba qaadayo oo waxyaala cajiibka. Marka fadlan caawa arrimahaas baan isku taagi doonaa. Waxaan doonayaa halkan madaragtay intaanan gudagelin inaan hambalyo u diro ninka abtigaya madaragtay Maxamed Shitaa. Caawa si fiican buu hadlay. Caawa waqti walba si fiican buu hadlaa. Marka qaarkood inuu cafarta inuu shaabugeeyo waa taas. Waxa weeyaan nin walba maaragtay hadalkiisa wuu bannaan yahay, walow mararka qaarkood la doonaya maaragtay in hadalka madaragtay qaarkood inaan dad soo jiidanay, laakiin inay dadku inaga baxsadaan aan loo baahnayn. Laakiin caawa Maxamed Jitaa wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay gudaafadda iyo qurunka la wado ee xeerka Ciise lagu baabi'inayo, ummadda Ciise lagu baabi'inayo wuu ka hadlay, iyo qabanqaabaha la wado ee madaragtay 24-keeda mee Ottawa laga dhigayo. Abtiyo, waan ku garab taaganahay, waad ku joogtaa. Caawana barnaamijkan ka hadlayo waa waxaan miiska soo dhigayo Maxamed Jitayo. Mid baan kuu sheegay abti, laba arrimood baa kaara maqan oo aan maaragtay aan kugu darayaa. Arrinta Diridhabe ee xeer Ciisaha, waxaad ogaataa abti, raggii Jabuuti ee wasiiradaha iyo madaxdii sare ee Diridhaba tegi lahaa waxaa dirayay Ismaaciil Cudur Geelaa dirayay oo inay Diridhaba ay tagaan bahayd ee laakiin waxaa gaashaanka ku dhuftay maaha Ismaaciil Cudur Geele maaha, eese waa Oromo. Ha ninka leeraa guddoomiyaha madaragtay isheeg muxuu ahaa, isheeg guddoomiyaha madaragtay ururka madaragtay Oromada ee Etoobiya, Shimelis Abdisa, yaa amarka soo siiyey raggii qabanqaabinaya ee Oromo ay Diridhaba maaragtay securityga gacanta ku hayay. Yaa loo sheego leeyay raggaa madaxda Jabuuti ka imanaya laguma soo saari karaan, intaa kale Ciise ha loo daayo. Waana midoo raggaas waxaa casuumadeeyey Ismaaciil iyo ninka kale madaragtay Cali Muuse iyo Ciye UNESCOga. Anigaga nila hadlaya, Cali Muuse Ciye markuu Jabuuti soo galay iyo xagguu ku soo degay, Ilaahay u naxariistee, nin baan saaxiib ahayn oon walaaloo kale ahayn oo marna abtii ugu toosnaa marna saaxiibka yaa caawa iga hooseeya. Waan u ducaynaya Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay madaragtay jannada ka waraabiyo. Waa Ismaaciil Rooble Xabad, aabihiina iyo hooyadii reerkiisana Ilahay u naxariista intay dhimatay. Marka Rooble Xabad gurigiisa Ismaaciil iyo anigu walaal baan ma kala dheereen. Marka Ilyaas Muuse Ciye halkaabuu maaragtay kurdiswaalka uu ku dhiganaya, wuu dhegeysanayaa buu imaqli doonaa. Waa midoo aniga maalinkeedatina salaantayga muu qaadin, way garanayaa oo de waxa weeyaan Ismaaciil buu ku xidhan maaragtay. Dee waana normaal de ninka ragga maaragtay tacliinta u diray, halkaa soo gaadhsiiyey, halkaa geeyey ilaa iyo Faransiya meel kastaba ka bixi, waayo de waa Cudurgeele iyo Xasan Guuleed. Marka haddee inuu maaragtay ninka maaragtay gaajada laga soo qaaday Etoobiya ee Jabuuti maaragtay halkaa la gaadhsiiyey, waa normaal inuu u shaqeeyo, uu hoos galo. Marka abtiyo Maxamed Shitaa, wuxuu raggan waxaa maaragtay Dirdhaba geenayay waa Cali Muuse Ciye iyo Cudurgeele, laakiin yaa gaashaanka ku dhuftay? Shimalis Abdisa, guddoomiyaha Oromada maaragtay Etoobiya, isagoo weliba dee ka fil qaadanaya maaragtay dee Abiy Axmed. Oo arrintaas waa kaas. Mid kalan kuu galaya abti, arrinta maaragtay Ilyaas Muuse Dawaale iyo naagtan iyo waxan iyo ruwaayadan maarata Ottawa iyo ninka la yidhaha Cabdi Bile, Cabdi Bile abti oo adigu aad leed maaragtay, war ninkan maxaa keenay meesha? Ninkan weligiiba bannaanku iska joogee, saacadda u dambaysa ee qurunkan iyo taliskan ummadda iyo dalka iyo deegaan meel walba baabi'iyey, maxaa magaciisa hoos dhigay oo muxuu Jabuuti ka doonay? Abtiyo, ninka waxaa geliyey, ninka waxaa geliyey Cabdi Bile, ya waxaad ogaataa waa Cali Muuse Ciye. Ninkan baa waxaan oo dhan wadaa, ninkan Cali Muuse iyo Ciye oo dee Faransiiskuna dabada kaga jiro, Faransiiskuna dabada kaga jiro, oo de waxa weeyaan waa dabadhilifkaas maarata u shaqeeya Faransiiska oo dee halkaa gaarsiiyey, halkaa gaarsiiyey. Ha Faransiiska Baris, UNESCO gacanta Faransiis baa gacanta ku haya waxaan oo dhan, Faransiis baa gacanta ku haya Cudurgeele, Faransiis baa gacanta ku haya Jabuuti, Faransiis baa gacanta ku haya. Marka ninkan Cabdi Bile la leeyahay waxaa dabka geliyey waa Cali Muuse Ciye. Waxaa Jabuuti maarata dariiq u diyaariyey ee Ilyaas Muuse Dawaale ku xidhay ee isku wada xidhay waa ninkaas Cudurgeelle, Ilyaas Muuse Dawaale, Cabdi Bile. Waxaasoo dhan ruwaayadaas iyo naagtan maaragtay Ilaahay maaragtay dhinaca kale maaragtay afka u duway wasiiradda la sheegaya, waxaasoo dhan qurunkaasoo dhan. Marka arrimahaasoo dhan baan isku taagi doonaa oon ka hadli doonaa. Waa mid. Marka Maxamed Jitayo abti waa kaas, waana midoo hambalyaan ku leeyahay adigii wixii ku garab joogo o dhanba. Waana nasiib daro in uu Cudurgeelle iyo fataalkii fataalinta u shaqaysa inay Canada igaga daba yimaadaan, ay Maraykan igaga daba yimaadaan, ay Yurub meel kastaba igaga daba yimaadaan. Ya waa nasiib daro. Laakiin caawa waxaan maaragtay aan isku taagi doonaa, war Ciise halkuu ku socdaa? Abtaladii Ciise halkay ku socdaan? Xaggee lagu wadaa? Cudurgeelle, Ismaaciil Cudurgeelle, Ciise godka u qaday xaggee bay beritoole Ciise halkuu maray la isweydiin doonaa. Ilaahay kama dhigo oo ma jecli, laakiin waxa weeyaan waxaa meesha taalla, may tiri, ma ii sheegtay, ma ila wadaagtay? Waana midoo de waxaa nasiib daraa ragga cilmiga isku sheegaya, ragga jaamacadaha isku sheegaya, waktiga xaadirka la joogo Africa o dhan, Hajibuutin maaha, Africa o dhan inta u badan 90% gudaafadaa bay noqdeen. Waa hungurigaas. Waxaad moodaaba cilmigiiba inuu ka dhigay war maxaan cunaa, maxaan cunaa. Marka bal arrimahaas baan isku taagi doonaa, talooyinna waan soo dhigayaa, sababtoo waxaa soo socda ninka shalay toole wixii dhacay aanan garanayn, ninka maanta halka uu joogo aanan garanayn, ma qiyaasi karo waxa ku soo socda. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuu bisil yahay, wuuna garanayaa, wuuna arkayaa waxaa soo socda. Anoon iska dhigayn Qamar Salaaci iyo madaragtay iyo sheekh iyo madaragtay wax faaliyo iyo maya. Ilaahay baa siiyey karaamadaas iyo waayo-aragnimada iyo wejigaas aan wax walba aan iftiin ka arkayo. Marka arrimahaas oo dhan baan isku taagi doonaa. Marka iska yar dulqaata, wax badan baan dhegeysiinayaa, hadday noqoto xeerka Ciise, hadday noqoto hees aan halkan dhallinyarta Jabuuti runtii aan la dhacay. Dhallinyarta Jabuuti hees bay qaadeen, wiil qaaday oo baroortu indhaha ninkaa Faransiiska garanaya, baroor baa ku imanaysa. Waa carruurtii Jabuuti baa ooyeysa oo heesaysa af Faransiis oo dulmiga Jabuuti ka hadlaya. Waxaan kaloo dhegeysiin doonaa madaragtay oday Xirsi leeraa oo Maraykanka iyo dhulkaa jooga, isaguna hadalluu soo dhigaya wax runa